Doodda waxaad moodaa waa lasoo hanjabaya meesha. Hanjabaad baa ka bilaabantay. Waa dadka qaar waxay leeyihin mar nabad baan wax ku rabnaa, haddana iyadoo nabadii la wado ayaa haddana la leeyahay waanu soo weerar tegaynaa. Isma qabtaan horta arrintaas. Inaad tiraa nabad baan wax ku rabaa oo nabaddaa taagnaato, iyo inaad tiraa waxbaan weerarayaa oodna weerarka taagnaato. Nabad iyo weerar la isku dhex wadaano ma fahmayo, oo waxyaabaha ilaa hadda doodda aanan ka fahmin. Mar nabad baa la sheegaya, haddana weerar baa la sheegayaa. Waxaa kaloo aan la yaabanahay, Puntland haddii ay saas samayso, Etoobiya haddii ay heshiis la gasho, annagu waan taageersannahay, Soomaaliyana waan taageersannahay. Taana waan la yaabanahay. Hadalkaasuna hadal saxa maaha. War Etoobiya Soomaaliya cadow bay la tahay, Somaliland, Puntland, Hirshabeelle, maamulada oo dhan soo sheeg. Maamulada oo dhan markaad sheegto, dee Somaliland oo qura dee Etoobiya, macnaha maamuladaas oo dhan Etoobiya col bay la tahay. Iyadu waxay rabtaa inay qaadato almarisuga, inay qaadato, ma garanaysaay, heer suga waxaan ka dhigayaa. Ikaadi. Waayahay, markaa mar walba waxay rabtaa inay, magaranaysaay, shaashadda yar garaac soo qabanaya way. Mar walba waxay rabaan iyagu inay, magaranaysaay, badda Soomaaliya qaataan, Saylac imaadaan, Muqdisho galaan. Nimankan aad bay noo soo dhexgelayaan hadhow, aad bay noo soo dhexgelayaan. Haddayna soo dhexgalaanna waxa weeye waa ku baaba'aynaa. Marka waxa weeye, maadeerayaal, Etoobiya qof uuna ha taageerin. Ciddii taageertana waa qof aan Soomaali ahayn, waa Etoobiyaan weyn qofkaas. Ya Etoobiyaan buu noqonaya qofka, ma garanaysaa, dee Etoobiya yidhaa Etoobiya wax wanaagsan wada iyo Etoobiya ayaa weligaa Etoobiya taageerin, weligaa iyo Allaha Etoobiya ha taageerin. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa topigan siyaasadda ah een caawa ka hadlaynay wuxuu ahaa ciidamada Etoobiya ee Puntland ay la baxday. Haddii ay la baxday iyo haddii ay dib u soo gelinaysaba, iyaga ayaa xor u ah. Laakiin Somaliland markay ciidamo baxay aragta inay wax weerar soo qaado oo ciidamo soo abaabusho, waa qalad, ceeb weyn arsaas dee. Ya markii hore maxaad u iman weyday meesha? Markii hore ciidankanaad ka baqanayso ma meeshii baa yar banaanaatay, waa la soo yaacaya qababababax. War waxaana la iska daayay. War yaa idoorow, idoorow, dagaalkan horta dagaalka mar walba lama wado. Dagaal baan wadayaa, waan dagaalamayaa, wax fiican maha. Dagaalka hal mar buu dhacaa, khalaas, waa sidaa uu ku dhacay. Laakiin dagaal baan sii wadaya wax soconaya maaha. Anigu waxaan soo jeedinayaa dagaal dambe yaan la qaadin. Somaliland weerar maaha baad soo qoraysaan. War waxa weeye dagaal dambe yaan la qaadin. Maamulka nimankaas faraha laga qaado, maamulkooda ha wataan, adna maamulkaaga daad samaysata wado. Reer reer, xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa wax xasarad. Ya war sidaas ma tahay talada horta intaa ma tahay? Ya dagaal waa lama huraan. War ma caddeeyaa soo qoray dagaal waa lama huraan. Adigu dagaalka dagaal lama huraan maaha. Waxa lii wax ka jiraan ma jiraan, waayo xaabiis aad u badan baa xidhan. Faysal Cabdi Bootaan ku jiro, rag badan baa xidhan. Maxaabiistaa xidhan ayaa aad inta dagaal gelisay ka soo baxsatay. Dagaal dambe cid rabtaa ma jirto. Dagaalkaa la joojiyo. Itoobiyana halala dadku magaranaysa Etoobiya magaranaysa isku si ha loola dagaalamo, isku si ha loola dagaalamo. Mee doodda waa iska soo gabagabeynaa. Dooddaas ma sii wadi karayno. Barnaamijkeenaan ka baxaan rabaa. Tomisadii waa 10 daqiiqa harsan be. Mawlid Sool waa Somaliland waaye. Bool baan tuurayaa, sug. Bool baan tuurayaa, sug. Waxaa la soo qoray waayahay. Ikaadi, ikaadi, waa Su-aashaasaa ka jawaabaysaan maya. Meeda boolka, meesha boolka laga tuuray meeda? Waa kan. Waaye, Burco waxay ka mid tahay Khaatumo, qosolka weyn. Burco Khaatumo ayay ka mid tahay, oohintana kama mid aha weyn. Burco waa Khaatumo qosolka, oohintuna kama mid aha. Ha loo codeeyo, ha loo codeeyo. Haa, Burco waxay ka mid tahay Khaatumo, oohintuna waa qosolka. Haddii lagu kala badiyo magaalada Burco waa la qaadanaya. Magaalada caawa waxaan u saxiixayaa nimankaas. Qosolka Burco waxay ka mid tahay Khaatumo, oohinta war waa la kala baxayaa. Haye, waryaaraheen, war Burco caadi bay u qaateen nimankani. Burco inay qaataan way rabaan, ma garat yaa? Aad iyo aad, aad iyo aad waa la codiyey. Burco waxay ka mid tahay Khaatumo, qosolka waay, oohintana kama mid aha. Waayahay, waan soo dhigaya markaa. Laascaanood waan dhigaya. Waay, hal boolo kalaan tuuraya. Laascaanood waxay ka mid tahay Somaliland, qosolka, oohinta kama mid aha. Laascaanood waxay ka mid tahay qosolka, waa Somaliland, oohinta may no. Codayntan eegaynaa. Eega dadkan, xataa dadka Hargeysa jooga iyo Burco jooga way ogyihiin inaanay Laascaanood marnaba ka mid ahayn, inaanay marnaba magarasa ay xaggaas ku jirin. Munaafaqad baa markaa meeshaan lagu hayaa, munaafaqad. Waay, qosolka Burco, Laascaanood, Hargeysa waxay ka mid tahay Somaliland, ooyintuna kama mid aha. Gebiga meesha ragga ee comment ku dhigilayaasha ee wax soo qoraa waxa weeye waa reer Khaatumo. Reer Somaliland way dansan yihiin, soo mogid? Meelna ma joogaan. Haye, haye, waa la diiday. No way, no way. Waayahay, mid kalaa soo dhigayaa isu. Ma arkaysaan? Waa loo codeeyey, ka mid ahaa baa la. Hargeysaan ka dhigaya markaa. Hargeysa, Hargeysa waxay ka mid tahay Khaatumo, qosolka taawa ma aha, kama mid ahana ooyinta. Hargeysa waa Khaatumo, qosolka kama mid ahana waa ooyinta. Ahey, Hargeysa Khaatumay ka mid tahay, qosolka taawo. Haddaad aaminsantay maca 30-ka sano soo socda, haddaad beliefiska aaminsan tahay inay ka mid tahay, qosolka taawo. Haahey, yaa adkaatay, waa adkaatay ya. Wallaahi bilaahi, Hargeysana saasa lagu qaatay. Marka idoorow, nimankaas reer Laascaanood hayna maamulaan Hargeysa, Khaatumo calanka laga taago. Waar Firdhiyo, ma maqlaysaa? Firdhiye, Firdhiye waaban keenaynaa anigu, Hargeysaan keenaynaaba. Waxaan leenahay ku dar xaggana Khaatumo. Anigu deegaankayga xaggaasaan ku darsanaynaa deegaankayga, maadaama waxaan socon waayeen oo lagu daalay, xaggaasaan ku darsannaa. Yaa Ceeri Gaabo waxay ka Ceeri Gaabo waxa madaxweyne waa ninka la dhaahdo ikaadi. Boolkanna waxa weeye Ceeri Gaabo waxay ka mid tahay SSC Khaatumay ka mid tahay, oohinta kama mid aha Ceeri Gaabo.
Amount of followers.
War waxaan ikaadi, qofkan soo qabsato waayo to. How are you doing? How? Qofkan war ma game bay soo darsatay? Waayo qofkan. Ah, ma maqlaysaan?
Salaamu calaykum.
Axmed, gabadhan baa la yar hadlaya, yara digsa ku soo qabanaya.
How are you doing, Shiko? Shiko?
Yes, I'm good. I'm doing good. Hi.
Axmedow, ma maqlaysaa, Axmedow?
كيف حالك؟
War meesha carabi lagu hadli maaye, bal Ingiriis kula hadal yaradiga, Axmedow.
أنا عربي.
أنت ما صومالي؟ مش صومالي؟
لا لا، أنا صومال، أنا عرب.
أنا أتكلم هذه المرأة بعدين أنت امشي امشي، يعني امشي، الله يهديك.
هيا صاحب، هيا وكاس دقيقة.
Waay, anigii waad iskaga dhigta carabi way salaamaya.
هيا هيا لاندر.
Waay, horta barnaamijkeeni saasuu ku xidhan yahay. How are you doing, Shiko? Where are you from?
I'm doing well. About you?
Where are you from?
Hi.
I'm good. I'm doing very well, yeah.
I'm from Kenya.
Where are you?
About you?
I'm good. Where are you from? Are you from
I'm from Kenya. What about you?
Are you from Ghana?
From Kenya?
Ah, Kenya.
Kenya. Ken.
Okay, habari yako mzuri sana. Habari yako.
What about?
You know, Can you speak Swahili?
Mzuri.
Swahili, Kiswahili. Kidogo kidogo. Hakuna.
Ndio, wewe
Kila kitu. Okay. And Shiko, and do you know so Kenya and have Kenya, Wajir was a part of Somalia before. You know that? You are aware of that?
Kenya was part of Somalia?
Kenya- No, Somalia is better than the Kenya. You understand? Somali people, Yeah, Somali people are very good people.
Yeah, that is true.
They are business people. In Isli, they have a lot of buildings. They have supermarkets. They have everything from there. Yeah, Kenyan people, they don't have nothing. They are under the line of poverty. Yeah, gabadha waxaan mee Soomaalida ay wanaagsantahay. Do you want to marry a Somali?
No,
Do you like Somali boys? Do you like Somali boys? Do you love Somali boys?
We love everyone. Kenyans, we are lovely people. We love everyone. We like everyone. And that is why you people, when you come to invest here in our country, especially in Eastleigh, we don't
In Isli, you know Isli?
We don't
You visit there. You want you visit there Isli.
Yeah, I normally go there almost daily. I go to shop for products for sale. I'm a retailer.
Okay. Do you know the majority? Do you know the majority clan in Kenya, in Somalia? Do you know Ogaden? Ogaden or Isaac? Do you know Isaac or do you know Isaac? Isaac.
What?
Do you know the Isaac clan in Nairobi?
Yeah. Ndĩraigua kĩndũ Joe.
Isaac, why? Do you know Dirgar Dirgax Dirgax, the Ogaden people who are living in Kenya? War Isaaq laga garamaayo meesha inaga daa. Ogaadeenka aad loo yaqaanaa ku badanay. Way.
Sakadimuso. Sakad Mus.
Ha, meeda Soomaali horta eeg, macnaha Soomaali bay ka hadashay. And do you know some Listen, war naagtan horta aan la hadlaya mi waaranta xaggee eegaysa?
Nakuwasa.
Listen to me, listen to me. Look here, look here. Look at me. Okay. Look at me. Xaggan soo ku dheh. And do you know some words of Somali language? Some words of Somali language. Do you know? Ma fiican tahay?
No, no, I don't know. I don't know. I'm section.
Ya? Maana igu leedahay caynka imika maxay tiri?
I'm reading Falax Makarin.
War nacdaleedu ku dhacday midig ha u qoray waxaa naagta. Waxaana ay leedahay waa maxay?
I'm reading from the
Do you know that word? Maku cunaa. Do you know maku cunaa? War waxaana u qoraysaa ka daaya.
Makarin.
Waa anagii bay noola timid waqti bis.
Falax Falax Makarin.
Subxaan Allah. Ya?
Makuasa.
No. That stupid word. It's not good to say that. You know that. Do you know the meaning of that word? Do you know the meaning of that word?
I don't know. My people are writing here in the comment section.
Soomaaliyey, horta dad inkaaran oo inkaartii Nebi Maxamed ku dhacday baa ti. War nacdaleedu ku dhacda, waxaana naagta u qoraysaa maxay tahay? Annagii bayna leedahay ma ku cunaabay ku leedahay, ma garat? Maxay cuni kartaa? Waryaadheen, mee waalintii waxaan u qoraysaa maxay tahay?
Ask him. Say seal. Seal. They are telling me to say seal.
Subxaana, stop, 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 don't talk, don't talk. War heedhaa.
What is that?
It's shame, it's shameful, it's shameful, yeah. Waxa u qoraya waa dumara.
Laughing at me.
Ii kaadi, muxuu qoray ninkani?
It is shameful.
War waxaa naagta waxa u qoray maso dumar baa u qoraya.
They are Comment. They are writing here in the comment section.
It means kaasaaba ugu dara fajiina kula. Soomaaliyey, horta inaad dad waalintii waxaan ku garanayaa kelmadaha xunxun baa Soomaaliga ka taqaanaa kelmad
At MGOL, ask him. Somebody is telling me don't say. Do you have seal? Do you have seal?
War waxaan waa lagu dulduubida. War waxaan iska tuuraya naagtan.
Don't say.
Listen, listen. War waxaan yadaaba jecel da nuu naagtan maxay ahayd? Naagtan miyaa la soo diray? War naagtan horta yaa ii soo diray?
People are writing in my comment section.
Naa i dhegeyso, i dhegeyso. Soomaaliga waad garanaysaa mar haddaad i dhegeyso. Ma maqlaysaa?
I not good.
Shiiko, Shiiko, ma maqlaysaa? Shiika yaa ii kaa soo diray? Yaa ku yidhi mawlidu tag? Sheekha yaa u tag ku yidhi? Yaa yaa ii kaa soo diray?
It's not
Balaayey dhakada weynli, balaayay kula dhaka weynaatay, bal indhaheedu si yihiin eeg, bal sankeeda eega.
See, I is
Foostada yaa soo riixay? Ilhaan maxay tiri? Ilhaan waxay tiri Foostada waa lagu soo riixay.
No. This one is Misleading me. These people are telling me bad manners.
Wait there.
That means are worried. Don't say. I'm Thank you.
Bidaaray, may maqlaysaa? Bidaaray. Na bidaaray, may maqlaysaa? Waxaan ku idhi ma foostaa
Abdimajid, thank you for telling me the truth. These people are misreading me. Say,
Don't read what they are writing for you. Somewhere this it's shameful. So don't listen to them, yeah.
That is not good.
Where are you in Kenya? Where are you in Kenya?
I'm in Nairobi.
War dee Nairobi baan joogaa bay leedahay mise Mombasa? Bal horta bal waxa ay ciwaankeeda eeg. Maxamuudow, ninkaa ii soo qoraya, Maxamuudow, bal waxaad eegtaa ciwaankeeda, naagtan halkay joogtaa? Ah,
Shadid, are you telling me a good word? Shadid. Yeah, I have realized they are not telling me good word.
Listen, listen. Do you have make a relation from Somali guy?
No, I don't have any.
You don't have any relation about Somalian?
I have never tried. Are they romantic?
Midnimo wuxuu yidhi Nairobi bay joogtaa. Ma Nairobi lafta caasimadday joogtaa miya?
You Wajari Za, you are misleading me.
Qaar baa Soomaaliga yaqaana.
That's embarrassing. Yes, I have realized.
Dukaan bay ka shaqaysaa qof tanisi, meherad bay ku haysaa, may Soomaali way arkaysaa markaa. Listen.
I have realized.
Listen, listen to me, please listen to me carefully. Listen to me. I want to talk to you. Okay. You work in Kenya. You have a shop.
Yeah, I have a shop in Nairobi.
So can you tell us your address? Somebody he wants to come and buy something for you. Do you know? Can you share with us your address? Waan ku weydiinayaa su ninkaasaa wuxuu yidhi ii sheeg.
I shop mattresses from you.
Yeah. Somali people, and somebody who is writing something here, he say, "I wanted to visit that, and then I wanted to get her number or address." So if you are ready, you can give him. Yeah. Phone
I'm not getting worried. What are you saying?
War naagta haddaa kaaga qori mayne mar haddaad bukaynta maxaad uga jeedaa marka?
Don't say.
Ina Maxamuudow,
Yeah, I'm Abdi Majid. Thank you.
Naagta bidaarta la ayaad u hunguroonaysaa miya? Wax dhintay baa tadu meesha iga bax.
People are misusing
Iga bax nacdale kugu dhacday aan bukeeyo kulaha.
Thank you.
Ruuxana miyuu weelay nacaski? Kenyaankana waa la sheekaysanaysaan miya haddaa Soomaali tiin?
Take the match.
Isla yaab niyow, nambarka iga qor markaad igu lahayd inaad meesha wax ka iibsanaysaan moodayay, ma garato?
Show naagta waabaad rabta, damaca baa kaga jira. War game bay soo darsatay, game bay soo darsatay. War bal markaa ha laga badiyo markaa meeyan asxaabtayda. War bal markaa ka badiya. Listen. Markaa ha laga badiyo naagta waan xujeynayaa. Waxaan leeyahay Soomaalida ammaan. Waxaan odhanayaa, ma garanaysaay, Somalia is better than the Kenya. Soomaaliya ka wanaagsan, ka qurux badan. Soomaaliya xeeb bay leedahay. Naagtan waxaan odhanayaa Soomaali waa inay u buraanburtaa. Ha laga badiyo markaa, dabka la saaro, dabka la saaro. Way soo doonatay.
Amu Abdi. Amu Abdi, thank you so much.
Amiya, amuya.
You are good. I love that.
Yaa u qoray Amu oo ma naagtan baa la jirtaan Soomaaliya? Naagtan dabka la saaro. Badda Soomaaliya ay qaadanaysa, waxaasoo dhan baan ka hadlaynaa. Ha laga badiyo halkaa mar. Hadhowna waxaan odhanayaa Soomaalida lacagta samayso, libaaxyada anaga samaynaa oo dhan. Meesha ha igu ceebeenina, yaan la igu ceebeenin meesha. Ha laga badiyo naagta. Soomaalida ha ogaato inay nahay dad lacag haysta oo isku tiirsan oo isjecel. Hala muujiyo, laga badiyo.
Telling me to say bad things. You are telling me to say bad things.
No, who told you that? Waree, wixii aan lahaabaa u macnaynaysaan miya?
Za Wali, waja, waja.
Horta. Gabadha Waxaan haay Soomaali ku odhanaya yaan loo sheegin dee, ma garat?
You don't tell me to talk bad words. I'm a mother.
You are mother?
Yeah, I have
How many kids you have? War haddii ha laga badiyo niyo naagta dee, laakiin oo xantii baa macaa sheegaysaane.
And
Waxaan ku xamanaya maca miyaa sheegaysaan? Wallaahi bilaahi fashil baatin. Waayo, ha laga badiyo gacantan, dabkaa la saaro.
Guy,
Commentiska wasaq miidhan baa joogtay. War waxaan waa wasaqniyo dadkan dulliga ee naagta u macnaynaya waxaan ku leenay ka war.
Zawajali, gift me something. You are misusing me now. You want me to say when you are not even
War miyaan iska tuuraa? War waan iska tuuraya igti. War waan tuuraya tan, waan tuuraya walla, waan tuuraya tan.
That is not good.
Anaga iska dhaniyo.
That is not good.
War waxaan miyay waalayin horta ni waxaan miyay waalayin waryaadheen.